Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dibudejinta iyo Dibudhiska ee Somaliland, Mudane Cabdinaasir Xaaji Daa'uud Warsame, oo xafiiskiisa magaalada Hargeysa kula hadlayay warbaahinta qaranku, waxa uu ka hadlay sagaal xubnood oo loo doortay dadka dalka u dhashay ee ka soo laabtay dalka ay colaaduhu ka socdaan ee Yemen. Sagaalkaasi xubnood oo ah guddi u mateli doontaa dadka ka soo laabtay dalka Yemen, hay-adaha NGO-yada iyo sidoo kale wada shaqaynta laamaha kala duwan ee dowladda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Run ahaantii waxaa shalay tole maaragtay AH xarunteeda centerka ama African Action Help ku qabsoontay doorashadii loo sameynayay dadka soo noqdayaasha ama returneeska ee dalka Yemen, taasoo shalay tole electionkeedii ama maaragtay ay ahayd xilli maaragtay doorashadii. Markaa si wanaagsan ayay noogu dhammaatay. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa hay-adda UNHCR oo iyadoo ahayd tii maaragtay qabanqaabada iyo qorshahaba lahayd dhinaca maaragtay qabanqaabada, iyo AH oo iyadoo ahayd dadkii technically hawshaasi maaragtay u qabanqaabiyey ama u qabanayay howlaha badan, iyo goobjoogayaashii ama kasoo qaybgalayaasha oo ahaa CCPRS, hay-adda waa maaragtay wadaniga ah ee CCPRS. Dhammaantood mahad baan u celinayaa maamulayaashooda iyo dadka maaragtay madaxda ah hay-adahaas aan tilmaamay, shaqaalihii hay-adda African Action Help oo iyaguna ahaa kuwa aad iyo aad maaragtay si wanaagsan maaragtay uga soo maaragtay hawshaasi noola qabtay, dadkii codkooda siiyey dadkii matali lahaa maaragtay 2da sane soo socda. Run ahaantii dhammaantoodba waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta ay taariikhdu shalay waxay ahayd 3dii bisha oo ahayd maalintii electionka, maantana waxaa soo baxday natiijadii. Waxaa lagu doortay markaa sagaalkii xubnood ee u matali lahaa dadka soo noqdayaasha ama returneeska ee dalka Yemen.
Geesta kalena, Cabdinaasir Xaaji Daawud Warsame, agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejintu, waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay madaxa hay-adda IOM ee Somaliland iyo Soomaaliya, Mrs Diana, iyo wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayso. Agaasimaha guud iyo wafdigan ka socday hay-adda IOM waxa ay ka wada hadleen dardargelinta wada shaqaynta labada dhinac ee dhammaadka sanadkan 2017 iyo bilowga sanadka soo socda ee 2018.